Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Albaqara aynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha allahu tacaala aayadda 154 min suurati Albaqara. Allah waxa uu yidhi: walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat. Walaa taquuluu, ha odhannina, liman yuqtalu, kii lagu dilaayo ha ku odhannina, fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa lagu dilaayo, bimacnaa lagu dilay, amwaatun ay hum amwaatun, waa qaar dhintay ha ku odhannina. Bal axyaa'un ay bal hum axyaa, iyagoo qaar nool weeye, walaakin laa tashcuruun, ha yeeshe waydaan garanayn siday u nool yihiin. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Aayadda aynu laqbaynay waxay ku saabsan tahay dadka jihaadka ku shahiidnimo qaatay ama lagu dilay. Allah wuxuu inaga reebayaa in la yidhaahdo waa dhinteen, amwaat in lagu magacaabaa laynoo diidayaa. Waxaanu Allah inoo sheegay inay nool yihiin. Noloshaa waxaa loo jeedaa noloshii adduunye ma aha, waa xayaatun barsakhiya, waa nolol yacni markaa xabaalaha ama barsakha ku sugan weeye. Oo waxaa loo qaybiyaa daaraha saddex daarood: daarudunya iyo daarul aakhira iyo daarulbarsakh, oo u dhaxaysa labada. Daarta adduunye waataynu joogno, daarta aakhirana waa aakhiro, waa dambaysaa, waa yowmulbacsi wixii ka dambeeya ayaa aakhira ay ku dhici, yacni xaqiiqatan. Daarulbarsakhna labaday u dhaxaysaa, oo waa inta hogtaa dhexe lagu sugan yahay ee xabaalaha lagu sugan yahay, oo bimacnaa qofka adduunyadiina ka tegey yowmulqiyaamihiina aanu gaadhin, barsakha taasaa la yidhaahdaa. Waa barsakh bayna addunya waalaakhira, waa teed labada u dhexeeya, aakhiro iyo adduunyada u dhexeeya. Iyadoo haddana ay jirto ictibaar ahaan si in loogu tiriyo xagga aakhiro, oo markay culammadu ka warramayaan aakhiro rumaynta la rumaynaayo, waxay yidhahdeen waxaa soo gelayaa kullu maa yaxsulu bacda almowt, wax kastoo dhacaayo geerida dabadeed waxay ku tirsan yihiin ictibaar bay ugu tirsan yihiin, xagga aakhiro ugu tirsan yihiin. Waana ta la soo wariyey alqabru awalu manaasil alaakhira, manaasisha aakhiro uu qabriga ugu horreeya. Haddana si kale waa uga duwan tahayoo yacni barsakh markaa soke weeye, oo markaa waxa weeye bacsigii ama qiyaamadii iyo soo saarkii ka sokeeye weeyaan. Marka xayaatun barsakhiya ayay nool yihiin baa laga tilmaamaya, noloshii barsakha ayay nool yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis buu ku sheegay uu ku tilmaamayo arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasili tayrin khudrin tasraxu fi ljannati xaysu shaa'at. Yacnii arwaaxda shuhadadu ama nafaha shuhadadu waxay ku sugan yihiin shimbiro gulguladood bay ku sugan yihiin. Yacnii halkan ay soo buuraan shimbiruhu oo markaa waxa weeye calooshii oo kale uga dhigan, halkaasoo kale ay ku sugan yihiin. Shimbirahaasoo cagaaran oo jannada gudaheeda meeshay doonto ka daaqaysa. Suma ta'wi ilaa qanaadiila mucallaqatin taxta alcarshi, dabeedna waxay ku soo noqotaa oo markay jannada soo daaqdo ay ku soo noqotaa waxyaalo markaa carshiga sudhan oo qanaadiila bay ku soo noqotaa, qafasyo kale ka dhigan, taasay dabeedna markaysa waxaan markaa ay ku sugnaataa. Axaadiista sixaaxa ku soo aroortay saas yadaabay tilmaamaysaa. Mufasirkuna waxa weeye macnaha xadiiska waa soo naqliyey oo inuu xadiis markaa saa ku soo aroorayna waa sheegay. Marka yacni waa munacamiin oo waa loo nicmaynayaa, oo waxaa loogu nicmaynayaa jannada markaa inay daaqayaan oo markaa arsaaqdii jannada ay cunayaan, yacni nafaha shuhadadu marka ay cunayaan ayaa markaa loogu nicmaynaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay isweydiiyeen oo yidhaahdeen, dee markaynu daahirka ka eegno noloshii adduunya way ka dhinteen, yacni markaa shuhadadu ictibaarka marka la leeyahay waa nool yihiin maxaa laga tilmaamayaa? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa naciimka janno ayaa markaa loogu nicmaynaya ay gaadhayaan, oo nicmada jannada ayaa markaa la siinaya. Taas qudheeda ishkaal baa la soo arooriye. Waxaa la yidhi mu'miniinta kaleba.
Yacni markaa naciimka jannada waa loogu nicmaynayaa, waa lagu arsaaqayaaye, maxay markaa kaga duwan yihiin? Culamada qaar baa waxay kaga jawaabeen, waxay kaga duwan yihiin iyaga marka waxa waye mataacimka, yacni waxyaalaha markaa jannada la cuno iyo waxyaalaha la cabo ayaa la siinayaa, laakiin dadka kale waxaa loogu nicmaynayaa naciim kale, markaa naciim dheeraada ayay markaa leeyihiin. Yacni jawaabta caynkaasa waxa weeye saaxibulxaashiyana waa soo naqliyo, jawaabaha uu soo naqliyay ka mid tahay. Ibnu Jariir atabarina waa sheegay iyo culamo kaleba waa tilmaameen. Inkastay soo aroortay mu'miniinta kaleba inay waxa weeye jannada markaa ay markaa daaqayaan risiqa jannada. Oo xadiis baa lagu soo wariyey nebigu odhanaayo calayhi salaatu wasalaam, yacni nasmatu lmu'mini taa'irun yacluqu fii shajari aljanna. Yacni nafta qofka muuminkaahi waa shimbir daaqaya dhirta jannada markaa waxaa daaqaya. Xadiiska caynkaasna Imaam Axmed ayaa soo wariyey, waana xadiis saxiixa. Ibnu Kasiirka laftiisuna waa saxiixinayaa oo wuxuu ku saxiixiyey aayadaha shuhadada ku saabsan ee tan oo kale la mida ee ku soo arooray fii suurati Aali Cimraan. Markuu fasiraayo ayuu Ibnu Kasiirku ku saxiixinayaa, uuna odhanayaa waa xadiis saxiixa oo casiis ah oo musalsal bilaa a'imma ah weeye. Waayo markaysagaa Imaam Axmed baa warinaya, Imaam Axmedna Shaafici buu ka warinaya, Shaaficina Maalik buu ka warinayaa. Yacni marka waxa weeye yacni silsiladda noocaasa ayaa lagu warinayaa, yacni marka a'immo ay marka ku taxan yahay. Marka waa xadiis saxiixa weeye. Calaa kulli xaal, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa loo yidhi waa nool yihiin, yacni dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen waa dhinteen shuhadadu oo yacni markaa naciimkii iyo ladaadkii iyo macmacaankii waa ka go'ay. Markaa dabeedna waxaa loo sheegay hadalkan iyadoo la tilmaamayo inay nicmaysan yihiin oo naciimkii aanay markaa seegin oo loo nicmaynaayo, sidaas iyadaaba marka waxaa loo sheegoo loo tilmaamay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxa weeye sifo ayaa markaysaga markaa qadaranoo waxaa laga tilmaamayaa waa nool yihiin, nololay markaysa waxaan markaa gaadhayaan naciimka ay markaa gaadhayaan oo qayd baa la siiso. Calaa kulli xaal, yacni noloshan laynoo sheegaya waa xayaatun barsakhiya, maaha xayaato markaa adduunye ma aha, ee waa xayaatadii barsakha. Markaa midaynu xawaasteenna iyo dareemayaasheenna inagu ku haleelayno ma aha. Saas aawadeed buu Allah u yidhi walaakin laa tashcuruun, ha yeeshe waydaan markaa ogayn oo waydaan shucuurayn oo waydaan dareemayn, waxa xawaastiinna ku haleelaysaan ma aha, waa wax markaa ghaybi idinka ah. Marka noloshanna noloshii adduunyada way ka duwan tahay. Allah waxau yidhi walaa taquuluu, ha odhanina, liman yuqtalu, ka lagu dilaayo, yacni kii lagu dilaa loo jeedaa. Mudaarica waxaa laga tilmaamayaa macno maadi. Kii lagu dilay ha ka odhanina fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa lagu dilay oo jihaadka ah, amwaatun, hum amwaatun, qaar dhintay weeye, hum yagu amwaatun, qaar dhintay weeye, sidaa ha odhanina. Bal axyaa'un, bal hum axyaa'un, ka soo guurtaase iyagu axyaa'un qaar nool weeye, waa nolol barsakhi ah oo nolosha adduunyada aan la mid ahayn, yacnii kayfkeeda iyo qaabkeedana aynaan haleelayn oo garanayn. Arwaaxdu siday ugu tacalluqdo jidharka way kala duwan tahay. Alcallaamatu Ibnuqayim kitaabkiisa Alruux la yidhaahdo waxa uu ku sheegay ruuxda waxa u sugnaaday tacalluqa jasadka ay ku tacalluqayso ama jidhka ay ku tacalluqayso shan tacalluqoo kala duwan. Markuu ilmuhu uurjiif yahay oo uurka hooyadii ku jiro oo ruuxda lagu afuufo, markaa waa nool yahay, waana nolol gaara. Marka dambe waa adduunyada yimaado. Marka uu soo jeedo waa nool yahay, markuu hurdana waa nool yahay, waana laba kala duwan. Saddex baynu haynaa. Marka uu dhinto lafteeda waa nool yahay, nolol barsakhiyuu nool yahay. Yacni shuhadada tafdiilan unbaa loo yidhi ha ku odhanine, yacni dadka kaleba waa nool yihiin, noloshan barsakhigaa waa nool yihiin. Sidaas aawadeed bay markaa noqonayaan ama qaar loo nicmaynaayo ama qaar la cadaabaayo. Oo naciimulqabri iyo cadaabulqabri baa labaduba jiraan. Dadka qaarkoodna qabrigaa lagu cadaabayaa oo cadaab loo bandhigayaa gelin hore iyo gelin dambaba. Dadka qaarkoodna qabriga gudihiisa ayaa loogu nicmaynayaa. Saas aawadeed culammadu waatay xikmad ahaan u yidhaahdaan, xadiisnimo uma asixine, alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratun min xufari annaar. Qabrigu ama waxa weeye waa beer beeraha jannada ka mida, ama waa yacni markaa haadaan haadaanaha naarta ka mida. Marka waxa weeye xayaato barsakhiya ayaa markaa noloshaasina markaa tahay. Xadiis waa tii ku soo aroortay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun. Xadiis culammadu sixadiisa isku khilaafsan yihiin, laakiin bacdu ahlicilmi ay quweynayaan, Sheekh Albaanina ka mid yahay culammada quwaysay, wuxuu tilmaamayaa nebiyadu xabaalahooda gudahooday ku nool yihiin oo ay tukanayaan. Tukashadkaa waxaa laga tilmaamayaa, hadduu xadiisku asaxo, tukashada waxaa laga tilmaamayaa iyagaa ku raaxaysanaya ayaa laga tilmaamayaaye, yacni marka camalkii laga sawaabinaye laga ajar siinaayey ma aha. Waana soo aroortay muuminka laftiisu xabaasha inuu ku tukado, xadiis Ibnu Xibbaan soo wariyey, Ibnu Xibbaanna saxiixiyey, culamo kalena ay taxsiiniyeen, oo tilmaamaya markaysagaa markaa qofka muuminka laftiisu inuu xabaashiisa ku tukanayo waa jirtaa. Marka culammada muxaqiqiintii siday tilmaameen oo Ibnu Rajab iyo Taqiyuddiin Ibnu Taymiya iyo culamo kaleba ay sheegeen, waxa weeye ma aha camalkii laga sawaabinayo, camalkii laga sawaabinayey waa go'ay, oo waxa weeye markaa hadda uma socdo. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaas, waa caam xadiisku. Ee waxaa laga tilmaamayaa yacni taladudan, macaansi ay macaansanayaan ayay markaa ula imanayaan oo ay ku raaxaysanayaan, marka waxaa salaadda ay ku raaxaysanayaan, sida ahlu jannuhuba xadiiska saxiixa ay ku soo aroortay, wayulhamuuna atasbiixa kannafas. Dadka ahlu jannaha waxaa lagu ilhaamiyaa tasbiixda ay tasbiixsanayaan sida neefsigoo kale, sida neefsiga ay neefsanayaan ee neefta marka ay neefsanayaan aan waxba uga mashquulinayn, hadday cunitaan tahay iyo hadday cabbitaan tahay iyo hadday hadal tahay midnaba. Waynu ku aragnay dee adduunyada neefsiga qofka wax ka mashquulinaya ma jiro. Hadduu hurdo iyo hadduu soo jeedo, hadduu wax cunayo iyo hadduu wax cabbayo iyo hadduu hadlaayo, yacni xaal walba neefsiga waa iska soconayaa. Tasbiixdoodu saasay ahlu jannaha isaga soconaysaa. Wa yulhamuuna tasbiixa ka nafas. Culammadu waxay yidhaahdeen tasbiixda ahlu jannuhu ay tasbiixsanayaan maaha camal laga sawaabinayo o laga ajar siinaaye, iyagaa ku raaxaysanayo raaxadooda iyo macaankooda ayaa ku jirta. Markaa saas oo kale ayaa markaa ciddii laynoo sheegay inay markaa xabaalahooda ku tukanayaan, hadday nebiye tahay iyo hadday mu'miniin tahayba, looga jeedaa inay ku raaxaysanayaan oo taladudan ay u tukanayaane camal laga sawaabinayo oo laga ajar siinaayo aanu ahayn. Afar nololood baynu sheegnay, afar nooc oo naftu ugu tacalluqayso jidhka. Waa urjiifka, waa adduunyada marka la joogo soo jeedka iyo hurdada oo laba nooca, waa barsakha marka lagu sugan yahay xabaalaha. Xaaladda afraad waxa weeye waa bacsiga marka dadka la soo saaro. Anwaacda noloshaana waxa weeye yacni nooca tacalluqa ugu xoogga badani ee naftu ay jidhka ku tacalluqaysaa waa taa bacsiga, waa taa qiyaamada. Marka shanta nooc ayay marka u dhacdaa, midna midnaba mid aha, way kala duwan yihiin. Qaala almufasiru raximah llah: arwaaxuhum fii xawaasili tayrin khudrin tasraxu fi ljannati xaysu shaa'at. Arwaaxuhum nafaha shuhadadu fii xawaasili tuyuurin khudrin, shimbiro cagaaran gulguladood bay ku jiraan ama calooshooday ku sugan yihiin. Tasraxu fi ljannati xaysu shaa'at, tasraxu xaalay daaqayso oo ay ku foofayso filjannati jannada xaysu shaa'at, meeshay doonto ay ka daaqayso ay ka miranayso. Lixadiisin warada bidalik, waxaa sidaa loo odhanayaa xadiis sidaa ku soo arooray daraaddeed. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay saxiixuu ku sugan yahay. Walaakin laa tashcuruun, ha yeeshee ma dhaadaysaan oo ma ogidin. Taclamuuna maa hum fiih, ay laa taclamuuna maa hum fiih, ma ogidin waxay markaa ku sugan yihiin, ma ogidin. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc. Allah wuxuu yidhi, Allah baan ku dhaartay, lanabluwannakum idinku imtixaanne oo idinku imtixaanne oo idinku imtixaanne bishayin wax min alkhawfi cabsi ah, yacni wax yar oo cabsi ah idinku imtixaanne, baqasho ah waa cadowya ka baqanaysaan, waaljuuci iyo wax markaa gaajo ah idinku imtixaanne, wa naqsin iyo nuqsaan idinku imtixaanne Min alamwaali xooluhu idinka nuqsaamaan, walanfusi iyo nafuhu ay nuqsaamaan, waalsamaraati iyo midhuhu ay nuqsaamaan. Wabashir alsaabiriin. Allah wuxu uhi wabashiruu bushaaree alsaabiriina kuwa sabraaya u bushaaree. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu, aladiina kuwaasoo saabiriinta ka sifee ama mubtada u qadar, kaannahu in la yidhi man hum, saabiriintu waayo, aladiina ay hum aladiina kuwii weeye idaa asaabathum musiibatun, ama acnii waxaan u jeedaa aladiina kuwii idaa asaabathum musiibatun qaaluu, kuwaasaan u jeedaa. Maxalu nasbo iyo maxalu rafca labaduba way ku bannaan yihiin. Maxalu nasbada markuu ku bannaan yahay sifaad ka dhigi kartaa saabiriinta laga sifaynaayo, waxaad kaloo ka dhigi kartaa ficil inaad u qadarto, acnii aad u qadarto. Waxaa kaloo bannaan maxalu rafcada weji labaad, weji mubtada loo qadaraya, wejiga kalena mubtada in laga dhigo, jumlada dambe lagaa khabro. Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim wa raxma. Aladiina ay hum aladiina kuwii weeye idaa asaabathum hadday haleesho musiibatun dhibaata hadday haleesho, qaaluu odhanayey, idaada jawaabteedii weeyaane, innaa lilaah, innaa annagu lilaahi allah baannu u sugnaanno, allah baa na leh, wa innaa annagu ilayhi raajicuun, xagga allah ayaan u noqonaynaa, u laabmaynaa, oo markaannu dhimanno xagga ilaahay baa naloo celinayaa, dabeedna markaa ilaahay baa naabaal marinaaya. Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim wa raxma. Ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay lihi, calayhim korkooda waxaa ku sugnaatay salawaatun naxariisyaa ku sugnaatay, ama salawaatun ammaanaa ku sugnaaday, ama salawaatun dembidhaaf baa ku sugnaaday, min rabbihim xagga rabbigood ka ahaado rabbi u dembidhaafaayo ama ammaanaayo, wa raxmatun iyo naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuhtaduuna kuwa hanuuna iyaga weeye. Allah wuxuu ballan qaaday in dadka la imtixaanaayo oo masaa'ib iyo dhibaatooyin lagu imtixaanaayo. Ciddan loo ballan qaaday waayo, bacdi culammada ka midii waxay yidhahdeen waa mu'miniinta, bacdi kale waxay yidhaahdeen waa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, bacdina waa cammimeen. Macnaha tacmiimkaana fiican. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Haddii la yidhahdo waa mu'miniintoo dhan oo mu'miniinta lala hadlayey, na waxa weeye macnaha noocaasi waxa weeye waa yacni macno yacni markaa fiican weeye, waayo cidda sabirkani anfacaya ee ballanqaadyadan loo sameeyey waa cid ahluliimaana waa inay yihiin. Laakiin ciddii aan ahluliimaan ahayn ilaa iimaanka ay ka hormariyaan sabirka, sabir keliyo ay sabraan oo hadalkan yidhaahdaan kuma filla, sawaab iyo ajarna ku heli maayaan, kuwa hanuunsanna noqon maayaan. Marka mu'miniintao dhan baa lala khitaabaya, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Waxaynu soo marro aayadda shuhaadada ka horraysay mu'miniinta iyadoo magaca iimaanka loogu yeedhaayo oo ilaahay mu'miniinta la khitaabaayo, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waalsalaa. Marka mu'miniintii maadaama lala hadlaayey, dabeedna Allah sheegay saabiriinta inuu la jiro, iyaga caawinaayo oo uu iyaga taageeraayo, kadibna marka waxa weeye la tilmaamay kuwan markaa jihaadka ku sabray iyo xaalkooda iyo sawaabkay helayaan. Kadibna waxaa laynoo sheegay in markaa layna imtixaanaayo, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Marka waxa weeye waxaan idinku imtixaanaynaa yacni wax cabsi ah, bishayin baa laga cabbiray. Shay waxaa looga cabbiray yidhahdeen culammadu, waxaa laga tilmaamayaa wax yar inuu yahay, bishayin ay biqaliilin min alkhawf. Maxaa waxa yar looga cabbirayaa? Ila bishayin marka la yidhaahdo la nakireeyo waxaa laga fahmayaa wax yar inuu yahay baa laga tilmaamaya. Culammadu waxay yidhaahdeen masaa'ibka iyo balaayooyinka ilaahay inaga dabaalayaa ka weynaansho badan. Markaasaa wuxuu ilaahay inaga baajiyo o inaga dabaalayo marka la eego, waxa laynagu imtixaanay waxay noqonayaan wax yar bay noqonayaan, yacni shay qaliil oo yar bay noqonayaan waxa laynagu imtixaanay. Masaa'ibka laynaga dabaalay Oo laynaga baajinaayo ee Ilaahay inaga ilaaliyey baa ka badan. Yacnii nicamka had iyo jeerba badan. Masaa'ibku waa macduud weeye, waa tirsan yihi. Haddii imka la yidhaahdo waxa weeye ka warrama markaa masaa'ibta, waxaa la odhanayaa beri heblaayo waxaasaa dhacay, beri kalena waxaasaa dhacay, sannad heblaayo waxaasaa dhacay. Nicamka lama tirin karo. Yacnii had iyo habeen bay inagu socotaa, saacad kastaba iyo daqiiqad kasta iyo sakan kasta ayay inagu socotaa. Nicmooyinkii mid la tirin karoo la koobi karo ma aha. Yaa ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Kanuudka waxay ku fasireen taabiciinta qaarkood sida Xasanulbasri laga soo wariyey, yacuddu almasaa'iba walaa yacuddu annicam. Musiibooyinkuu tiriyaa bini aadamku, laakiin nicmooyinka ma tiriyo. Nicamku wax la tirin karo waa ka badan yihin oo bini aadam tirin karo. Wa in tacudduu nicmata allaahi laa tuxsuuha. Haddaa is tidhahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay, tiro kuma koobaysaan. Marka wuxuu Allah idinku imtixaani doonaa yacni wax yar oo cabsi ah oo cadowga ah ka baqataan iyo wax gaajo ah. Inta la dhergaayo wax la cunayo la nicmaysan yahay baa badan, inta la gaajoonayaa waa yar tahay. Wa naqsin min alamwaali waalanfusi waalsamaraat, iyo nuqsaan markaa xooluhu idinka nuqsaamaan oo wax ka mid idinka baxaan, nafuhu ay nuqsaamaan oo qaarkood marka ay dhintaan ama la dilo ama xanuuna ku dhacaan, yacni midhuhu ay nuqsaamaan oo aafaad iyo masaa'ib ay helaan, ama roob la'aani ay hesho ama biyo la'aani ay hesho ama markaa ayax iyo wax kale lagu sallido ama dhibaatooyin kale ay ku dhacaan, oo dabeedna marka waxaa dalagyadii ay soo bixi waayaan ama ay nuqsaamaan ama ay yaraadaan, yacni markaa ama dalagyadii iyo markaa raashimadii iyo midhihiiba ay marka waxa nuqsaani ku dhacdo. Yacni intaasoo nooc baa markaa imtixaanku u iman karaa. Yacni intaas waxaa mid walba waa la nakireeyey. Wanaqsi min alamwaali waalanfusi waalsamaraat bishayin sida loo nakireeyey ayaa nuqsaantana yacni loo nakireeyey. A'immada qaar waxay ku fasireen oo yidhaahdeen bishayin min alkhawf, yacni waxaa laga tilmaamayaa waa baqashada Allah laga baqanaayo. Juucana waxaa looga jeedaa waa gaajada markaysaga Ramadaanta la gaajoonaayo. Wa naqsi min alamwaali, yacni zakada iyo sadaqaadku waxay nuqsaaminayaan in laga tilmaamaayo. Walanfusi, nafuhu marka waxa inay nuqsaamaan in laga tilmaamaayo, yacni markaa dilka markaysa markaa la dilo, yacni markaa in laga tilmaamaayo. Walanfusi in xanuunnada laga tilmaamayo, xanuunna inay ku dhacaan, xanuunna inay ku dhacaan. Samaraadkana in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa yacni samaraat alfu'aado, qalbiga midhihiisiioo laga tilmaamayo ubadkaa idinka bixi doona oo ubadka markaa qaarkood baa idinka dhiman doona. Hadalka caynkaasa waxaa laga soo naqliyey Imaamu Shaafici ayaa laga soo naqliyey, yacni oo Bayhaqi markaysa marka uu ka soo naqliyey. Laakiin calaa kulli xaal, yacni wejiga daahirkaa, yacni macnaha mutabaadirkee daahirkaa in lagu fasiro Qur'aanka ayaa ajwad ah. Yacni taasi waxay noqon kartaa markaysa markaa yacni macno tafsiir ishaari ayay noqon kartaa. Laakiin macnaha marka waxa weeye lafdiga markaa lagu fasirayo Qur'aanku wuxuu ku yimi lisaankii carbeed buu ku yimi, ee tafsiirka marka waxa mutaabiqa lagu fasiraya wuxuu noqonayaa macaanida loo yaqaano ee mutabaadirka ee soo degdegaysa. Marka macnaha ay culammada hore ku fasireen oo marka waxa weeye yacni marka Jalaaldiin Asuyuutina idinku fasiraayo ayaa markaysa waxaa fiican. Kan kale waxaa la odhan karaa iyadoo macnaha looga jeedo, tan kalena markaysaga nooc ishaaraa baa ku sugan waa la odhan karaa, laakiin waxa weeye tafsiirkii mutaabiqa maaha. Marka ashyaada maxaa laynoogu sheegayaa? Waxaa laynoogu sheegayaa maadaama marka imtixaan ay tahay, imtixaanka waxaa la eegayaa inaynu ku sabirno dhibaatooyinka iyo in kale, inaynu ku sabirno iyo in kale. Saas aawadeed baa aayadda lagu khatimay wabashir asaabiriin, u bushaaree kuwa sabraaya, kuwa sabraaya oo dhibaatooyinka ku sabraaya waxaad ugu bushaaraysaa janno ugu bushaareeye. Waxaa lagu bushaaraynayaa waa janno iyo raalli ahaansho weeye. Kuwa saabiriintii waa kuwii, waa kuwa marka musiiba haleesho odhanaya inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacnii Allah baanu u sugnaanno, Allah baana leh, xagga Allah baananu u noqonaynaa, u laabmaynaa. Istirjaac baa la yidhaahdaa. Marka musiibadu qofka ay haleesho waa inuu yidhahdaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, waa inuu saas yadaa yidhahdaa.
Xadiis nebi waxaa ku soo arooray oo saxiixa ku sugan Ummu Salama iyadoo laga warinaayo inay tidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam baan ka maqlay, maa min cabdin tusiibuhu musiibatun fayaquulu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahumma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, ila aajarahu allahu min musiibatihi wa akhlafa lahu khayran minha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoon kastoo musiiba haleelaysaa ma jiro oo odhanaya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahumma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Annagu Allah baanu u sugnaanno, Allah baana leh, addoommo Ilaahay baanu nahay oo Allah leeyahay, xagga Allah baanu u laabmaynaa oo u noqonaynaa. Ilaahayow musiibadayda iga ajar sii oo iga sawaabi, wax ka khayr badanna Ilaahow iigu beddel. Addoon sidaa yacni intay musiiba ku dhacdo sidaa yidhaahdaa ma jiro, ilaa aajarahu allahu min musiibatih, inuu Ilaahay ka ajar siiyo ka abaalmariyo musiibadiisa mooyaane. Wa akhlafa lahu khayran minha, wax ka khayr badanna weliba Ilaahay ugu beddelo. Ila wuxuu Ilaahay ka baryey yacni wax ka khayr badan Ilaahu iigu beddel, musiibadaydana iga ajar siiyo. Ummu Salama waxay tidhi, ninkeedii Abu Salama markuu waxa weeye ka dhintay ayaan waxaan isidhi bay tidhi, marka waxa weeye cidda ka khayr badan yacni Abu Salama oo lagugu beddelayaa waayo. Ya ninkeedii baa la oofsaday. Dabeedna waxay is tidhi, ma kol baa cid ka khayr badan lagugu beddelayaa? Kadib baan xadiiskii nebiga aan ka maqlay baan idhi bay tidhi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahumma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Markaasaa Ilaahay wuxuu iigu beddelay tidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam buu iigu beddelay. Waxay ka mid noqotay dumarkii nebigu qabay bay ka mid noqotay. Dumarkii nebigu qabay ayay ka mid noqotay. Markii hore way fogaysanaysay, yacni cid Abu Salama ka khayr badan in loogu beddelo, laakiin markay dikrigii tidhi iyo waxa weeye ducadii ay marka waxa weeye markaa tidhi oo sideeda ugu dhawaaqday, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey oo ugu beddelay wax ka khayr badan. Oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa u khudbeeyo guur la soo qaaday. Waxaynay ahayd gabadh caqli badan. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam guurkii la soo qaaday ayay waxay ku tidhi, waa midda koowaade, waxaan ahay gabadh markaa masayr badan baan ahay. Marka waxay ka baqday dee nebiga intay ku masayrto in halkaa dembi uga yimaado oo ay dee ku cadaab mudato intay dhibaatayso. Waa midda labaadee waxay tidhi, ubad baan leeyahay oo dee carruur baan leeyahay, markaa dee ubadkaasina waxa weeye kaannahu ay leedahay markaa dee kuma gacan bannaanaanayo maadaama carruur yaryar aan haysto. Midda saddexaadna waxay tidhi, da'daydu way weyn tahay. Nebigu intiiba waa uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, da'da dee anba kaa da'weyni. Tii ku saabsanayd ubadkana wuxuu yidhi, ubadkaagu waa ubadkaygii. Weliba Abu Salama xagga naaskay ka walaal ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ahaayeen akhawaan min alradaaca, naas bay wada jaqeen oo xagga naaskana walaalay ka ahaayeen. Wuxuu yidhi, ubadkaaguna waa ubadkaygii buu yidhi. Tan markaa ku saabsan markaa masayrkana Ilaahay baan kuu baryayaa in Ilaahay kaa khafiifiyo. Dabeedna sidii bay ku aqbashay. Waxay is tidhi markaa dee armaa dhibaata kaaga timaadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam guurka dee uu ku guursado oo xaqiisa aad ka soo bixi weydaa. Dabeedna markaa waxa weeye yacni saas yadaabaa dhacday, waxay ka mid noqotay zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam bay ka mid noqotay. Waxaa laga qaadanayaa wakhtiga musiibada ay timaaddo in dikrigaa lagu dhawaaqo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, yacni ilaa aakhirka ducada in la yidhaahdo. Saciid ibnu Jubayr waxaa laga soo naqliyey, ummadii hore lama siin waxa ummatu Muxamed la siiyey. Nebi Yacquub wuxuu idhi, yaa asafaa calaa Yuusufa. Hadduu dikrigan iyo ducadan hayo wuxuu odhan lahaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu odhan lahaa.
Ya marka waxa weeye ummatu Muxamed yacni waxyaalaha la siiyey ka mid tahay, markaa Nebi Yacquub inaan la siin baa laga qaadanayaa. Marka waa fadiilo yacni ummaddan markaa la siiyey weeyi. Halkaa waxaan baraarujinayaa dadka qaarkood marka musiibo loo sheego waxay yidhaahdaan laa xawla walaa quwata ila billaah. Laa xawla walaa quwata ila billaah waa hadal fiican, laakiin meesheedii maaha. Wuxuu markaa Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay sheegeen in la yidhaahdo waa in la yidhaahdaa, wax kale aan lagu beddelin. Ha odhanin wakhtiga musiibo lagu sheego laa xawla walaa quwata ila billah, ha odhan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun dheh. Yaa tii sharcan laynagu yidhi ee qur'aankiiyo xadiiskuba ku soo arooray intaad ka tagto ayaa tu aan la odhanoo meel kale ku saabsanayd inaad ku beddelataa, yacni marka waxa weeye ma fiicna. Ee sawaabku waxay tahay inaad laa xawla walaa quwata ila billah wakhtiga masaa'ibta aanad odhane, yacni dikriga wakhtiga kale ku dikri, waayo laa xawla walaa quwata ila billah waa kanzun min kunuusi iljanna, waa khasnad ka mida khasnadaha jannada sida nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin muu odhan maqaamkan dhaha. Maqaamkan waxaa la odhanayaa sida qur'aanka iyo xadiiskuba sheegeen, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa la odhanayaa. Istirjaacaasaa soo arooray. Xadiiska nebiguna wuxuu ku daray allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, ayaa xadiiska nebiguna ku ziyaadiyey. Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda sidaas tidhaahda inay salawaat xagga Ilaahay ka ahaaday iyo raxmadiba inay korkooda ku sugnaatay. Salawaadka culammada qaar waxay yidhaahdeen, sidaad mufasirkaba ka arki doonto, waa makfiro, waa dembidhaaf. Ahlucilmi kale waxay yidhahdeen waa sanaa min allah, waa ammaan Ilaahay ammaano weeye, ammaan Ilaahay ammaano weeyaan. Culammada qaarkoodoo nooc raxmadda ka mida ku fasirayna waa jiraan, oo marka waa raxmatun lagu cadfay miyaynay ishkaal gelinayn. Waxaa la odhanayaa dee tawjiih baa lagu samayn karaa ku saabsan labada raxmo in farqi u dhexeeyo, oo raxmatun maca tacdiim iyo raxmatun ay tahay. Calaa haada haddii raxmatun maca tacdiim ay tahay salawaadku, yacni waxay noqonaysaa fiihi farq, farqaa u dhexeeya nowcan ma. Laakiin waxaa fiican in sanaagiyo ammaanta lagu fasiro. Waa sida Abulcaaliya oo taabiciinta ka midii uu yidhi salaatu llaahi sanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, Bukhaarina saxiixuu ku soo arooriyey. Salaadda Ilaahay waa inuu malaa'igta ka ag ammaano weeye, malaa'igta inuu ka ag ammaano baa salaadka Ilaahay u yahay, oo salliga Ilaahay saasuu noqonaya. Culamada qaarkood waxay haddii raxmad lagu fasiro, yacni ma habboono in raxmad raxmad lagu cadfo. Tacbiirka noocaasa noocan maa inay beddelaan baa fiicnayd, oo ay yidhaahdaan marka waxa weeye yacni markaa tacbiir yacni markaa kale ay ka cabbiraan. Laa yanbagii inay markaa yidhaahdaan waa nowcan maa waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Calaa kulli xaal waxaa arjaxa in sanaaga lagu fasira arjaxa ah. Catafku wuxuu tilmaamayaa mughaayaro, inkastoo mughaayaradu marba si u dhacdo. Mughaayaradu waxay u dhacdaa mar tabaayun, kala duwanaansho, mar waxay u dhacdaa caam iyo khaas, ila waxa weeye markaa waa mughaayare. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu. Yani waxa weeye mughaayaradii waa jirtaa, catafkiina waa yaallaa, laakiin waa caam iyo khaas, caam iyo khaas weeye. Marka salawaadka haddii la yahay waa raxmatun maca tacdiim, waa raxmad khaas ah, yacni raxmatunna waa raxmad caam ah, yacni farqi baa markaa ku jiri karaa, laakiin waxaa sii fiican macnaha sanaaga. Marbaa xataa mughaayaradu waxay noqotaa lafdigu inuu kala duwan yahay, oo taqaayurka lafdigaa la dejiyaa, macnuhu inuu kala duwan yahay maqaamkiisoo kale la dejiyaa. Wahaakada anwaac bay culammadu markayse markaa ay sheegaan markay mughaayarada ka hadlayaan ay tilmaamaan. Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxmah wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Kuwaasi kuwii hanuunsanaa wey. Waxaa loo sheegay saddex arrin baa loo sheegay. Ya nicma alcidlaan waa nicmat alcalaawa. Waata markaa Cumar bnu Khataab laga soo naqliyey uu yidhi waxay ka dhigan tahay rakuubka marka la raraayo ama awrka la raraayo, waxaa jira wax markaa korka laga saaro dhalada iyo wax markaa la dheeli tiro oo labada hareerood laga kala saaro.
Waxaan markaa labada hareerood laga kala saaro cidlaan baa la yidhahdaa, way isdheeli tirayaan. Labada hareerood gees inuu dhaco ka dheeli tirayaa, waxna dhaladaa laga saaraayo, xagga sare laga saaraayo, calaawaa la yidhahdaa. Marka waxa weeye yacni markaa waxaa wanaagsanaaday labada dheelitirka oo ah salawaatun min rabbihim wa raxma. Cumar baa odhanaaya, Bukhaarina saxiixiisu ku soo arooriyey. Ihtidaaguna waa calaawadii oo arrinkii dhalada laga saaraayey. Yacni markaa saddexdaasaa sidaa ugu sugnaatay. Allah wuxuu yidhi walanabluwannakum bishayin min alkhawf. Allah baan ku dhaartaye, lanabluwannakum idin imtixaane oo idin imtixaane oo idin imtixaane. Nuunu tawkiid baa ku sugan, yacni markaa musaqal ah. Bishayin wax idinku imtixaane, qadar ama wax min alkhawfi cabsi ah oo lilcaduwi cadowga ah ka baqanaysaan. Waaljuuci iyo shay markaa gaajaa idinku imtixaane, alqaxdi abaar ah. Abaaruhu waxay iska leeyihiin dee gaajooyin bay iska leeyihiin. Waxaa yaraanaya marka waxa weeye raashimadii iyo waxyaalahaasaa yaraanaya. Wa naqsin iyo markaa nuqsaan idinku imtixaane. Bishayin bay ku cadfantahay. Culamada qaar oo yidhi khawf baa lagu cadfayaana waa jiraa. Haddii khawf lagu cadfana waxay noqonaysaa bishayin min naqsin min alamwaali. Laakiin labada weji waxa fiican wejiga markaa shay in lagu cadfaayo ayaa fiican. Oo in nakirada nakirada lagu cadfo ayaa markaa waxa wayaan ansab sii ah oo sii fiican. Wa naqsin iyo nuqsaan markaa idinku imtixaanee min alamwaali xooluhu ay nuqsaamaan oo bilhalaaki yacni dhimasho ay ku nuqsaamaan, xoolihii ay baxaan. Walanfusi iyo nuqsaan nafihii ay nuqsaamaan. Nafaha nuqsaamaya waxaa loo jeedaa bilqatli waalmowti waalamraad. Waxaa nafuhu ku nuqsaamayaan bilqatli dil la dilo, ilaa haddii la dilo waxaweye nafihii waa baxayaane. Waalmowti iyo geeri ay dhintaan oo sideeda isaga dhintaan iyadaan la dilin. Walamraadi iyo xanuunno, waayo xanuunnadii nafaha laftooda waa daciifinayaan hadday xanuunno markaa ay yimaadaan. Waalthamaraati iyo waxa weeye nuqsaan midhuhu ay nuqsaamaan oo ay ku nuqsaamaan biljawaa'ix, yacni musiibooyinka ay ku nuqsaamaan. Jawaa'ix waxay tahay waa jamcu jaa'ixa, jaa'ixadana waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeye musiibada ayaa la yidhahdaa, yacni balaayo timaadda ama yani markaa iyo wax la mida. Lanakhtabirannakum idin imtixaane oo idin imtixaane oo idin imtixaane oo fa nanduru waxaanu eegaynaa atasbiruuna am laa, yacni miyaad sabraysaan mise waxa weeye markaa ma sabraysaane waa yacni markaa argagaxaysaan. Fa nandura atasbiruuna am laa, miyaad sabraysaan dabeed markaa mise sabri maysaan, markaa ayaannu eegaynaa. Wabashir asaabiriin, u bushaaree kuwa sabraaya cala albalaa'i balada ku sabraaya dhibaatada, biljannati janna ugu bushaaree. Aladiina idaa asaabathum musiibatun, wa hum aladiina iyagu kuwii weeye idaa asaabathum markay haleesho musiibatun musiiba markay haleesho balaa'un dhibaata ay haleesho qaaluu odhanayay. Musiibatun waa ismu faacilkii asaabat, asaabat fa hiya musiiba, waa haleeshay fa hiya musiiba, mid haleelaysa weeye. Marka ismu faacilka asaabat yacni khayr iyo sharba waa ka suuro gelayay carabi ahaan, ha yeeshee curfigaa wuxuu ku qayday ta wax haleesho ee dhibaatada inay tahay. Laakiin asaalatan asaabat fa hiya musiiba, waa miduu wax asiibtay, khayran kaanat am shara, ama khayr ha ahaato ama shar ha ahaato. Carabi ahaan saasaa markaa macnaha luqawiga ahaa, laakiin curfigaa wuxuu ku qayday in loo isticmaalo tii wax haleesho ee dhibaato ah in loo isticmaalo. Curfigaa sidaa ku qayday, curful isticmaalkii carbeed baa sidaa ku qaydoo ku gaar yeelay. Marka waxaa hadda loo isticmaalay qur'aankana ugu yimi in looga jeedo musiiba, dhibaato wax haleesho in laga tilmaamaayo, in saa laga tilmaamayo. Carabi ahaanna waxaa la yidhaahdaa musiiba iyo musaaba iyo masuuba, yacni markaa saddex luqaa ku sugan: musiiba iyo musaaba iyo masuuba. Asalkeeduna waawi bay ahayd, saaba yasuubu bay asalkeedu ahayd. Marka asalkeedu waxay ahayd muswiba.
Dabeedna marka xarakatu naqli baa lagu sameeyo, waawga xarakadiisii kasrada ahayd baa loo raray saadka. Dabeedna waawgiina waa reebmay, markuu reebma ayaa loo beddelay, laakiin asalkeedii muswiba ayay ahayd. Laakiin carabi ahaan musaaba iyo masuubaba way isticmaalaan. Saddexda luqabana waxaa soo naqliyey Farra ayaa soo naqliyey. Carabi ahaan waa u sugantay intuba. Aladiina kuwii weeye idaa asaabathum markay haleesho musiibatun musiiba ay haleesho, dhibaato, balaa'un balaaya ay haleesho, qaaluu odhanaayey, idaada jawaabteedii weeyaane, innaa lilaahi, annagu Allah baanu u sugnaano, Allah baana leh, mulkan wa cabiidan, xagga yeelashada Allah baa naleh oo nal mulkiya, wa cabiidan iyo xagga addoommada oo biddayaal Ilaahay baanu nahay, addoommo Ilaahay baanu nahay. Yafcalu bina maa yashaa, Ilaahay waa nagu samaynayaa, nagu falayaa, wuxuu doono inuu nagu sameeyo ayuu nagu samaynayaa, hadday halaag tahay, hadday dhibaatooyin tahay, hadday nicmayn tahay. Wa innaa annagu ilayhi raajicuun, xagga Allah oo keliya ayaan u noqonaynaa, fil aakhirati, aakhira gudaheeda. Fayujaaziina, markaasuuna abaal marinaya, kama fi lxadiis, sida xadiiska markaa ku sugnayd, man istarjaca cinda almusiibati aajarahu allahu fiiha wa akhlafa allahu calayhi khayra. Man istarjaca, ku kastoo istirjaacsada, bimacnaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun yidhaahda, cinda almusiibati, musiibada agteeda, aajarahu allahu fiiha, Ilaahay musiibadaa waa ka ajar siiyaa, wa akhlafa allahu calayhi khayra, waxaanu Ilaahay u dabamariyaa wax ka khayr badan ayuu u dabamariyaa. Xadiiska wuxuu ku soo naqliyey bilmacnaa, macnaha ayuu ku soo naqliyey. Wa fiihi, xadiis waxaa ku sugnaa ana misbaaxa anabiy sala allahu alayh wasalama tafi'a fastarjac, in markaa laydhkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ifsanayay gurigiisa, tafi'a inuu bakhtiyey oo fastarjaca uu istirjaacsado, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun uu yidhi. Fa qaalat Caa'ishatu, markaasaa Caaisha waxay tidhi, innamaa haada misbaax, wax kaleba maahee kani waa laydh markaysa markaa yar oo dee bakhtiyey ama faynuus ama wax la mida oo bakhtiyey weeye. Faanuus asalkeeda waxay ahayd faynuus baynu ne, faanuus baa horta la odhan jiray, waxay ahayd farisi, dabeedna waa la carabiyeeyey, waa mucarab, faanuus ayaa dabeedna lugatulcarab lagu isticmaalay, innaguna waa si yara bedelo, faynuus baynu nidhi. Fa qaala wuxuu idhi, kullu maa saa'a almu'mina fahuwa musiiba, wax kastoo muuminka murugo geliya ama xumaato geliyo, xumaato yacni ku noqda ama murugo geliya, fa huwa musiibatun, musiibo weeyi. Rawaahu Abu Daawuuda fii maraasiilih, Abu Daawuud baa ku soo wariyey mursalladiisa, kitaabkiisa maraasiishuu ku soo wariyey, sunanka kuma soo warin. Marka xadiisku daciif weeye, inuu iska daayaa fiicnaan lahayd maadaama xadiisku aanu asixin, waayo xadiiskani waa daciifo, nebiga kama sugna. Mursalna waxaa la yidhaahdaa hadduu marka waxa taabicigu yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saa iyo saa yidhi ama sidaa sameeyey, yacni marka ciddii u sheegtayna aanu sheegin, marka wuxuu ka mid yahay yacni markaa qismiga daciifka ah buu ka mid yahay. Ulaa'ika calayhim salawaatun, ulaa'ika kuwaas sifada la soo sheegay bihi, calayhim korkooda waxaa ku sugan salawaatun, dembi dhaaf baa ku sugan ama ammaanaa ku sugan. Waa salaatun oo la jamciye oo salawaatun lagu jamciyey. Makfiratun, dembidhaaf baa ku sugan, min rabbihim, xagga rabbigood ka ahaatay. Marka makfirada wuxuu ugu fasiray si uu raxmada iyo u kala duwo salawaadka oo laba macno ugu kala duwo, sida lafdigoodu u kala duwan yahay macnahoodana uu u kala duwo, ayuu yidhi markaa salawaadkana makfiraha lagu fasiro, raxmadana nicmaha lagu fasiro. Marka waxay noqonayaan markaa kala laba macnay noqonayaan, siday kala laba lafdi u yihiin bay kala laba macnona noqonayaan. Raxmadiina nicmu ku fasiray, yacni waxa uu qofku wanaagsane uu jecel yahay waxay u qaybsamaan, yacni wuxuu ku farxaayo oo markaa manaafic iyo waxtarro ah, iyo wuxuu dhibsanayo laga daafaco laga baajiyo. Labada nooc buu u qaybsamaa. Hadda maarata waa jalbu lmasaar wa dafcu lmadaar, dhibaatooyinka in laga daafaco, waxyaalaha uu ku farxayo wanaagsanna loo soo jiido. Marka waxyaalaha wanaagsana uu ku farxaayo in loo soo jiidaa wa raxmatun ku fasir oo uu nicmo ku fasiray.
Dafculmadaarkana waxaad ku fasirtaa salawaadka ku fasir, waayo dunuubtii dee in lagaa dhaafaa, dunuubtii dee cadaab bay sababaan, waa dhibaatooyinkii oo lagaa daafacayo wey, waa dhibaatooyinkii oo lagaa daafacayo wey. Haddaba salawaadka waa la jamciyey. Hadday caynkaa too makfiro looga jeedo ama makfiro lagu fasiro, maxaa loo jamciyey? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa loo jamciyey waxyaalaha laga dhaafaya ayaa fara badan oo kala duduwan. Marka farabadnida ay fara badan yihiin iyo kala duwanaanshaha ay kala duduwan yihiin aawadeed ayaa markaa loo jamciyey oo salawaatun loo yidhi. Saas yadaa baa loo jamciyey, waayo dunuubtu waa iska fara badan yihiin. Makfiradana waxaa ku fasiray yacni markaa Ibnu Jariir Atabari waa ku fasiray makfirada, wakadalika waxa weeye Zajaaj wuxuu isu raaciyey isagu yacni markaa salawaadka gufraanka iyo sanaagaba labadaba waa isku daray, oo wuxuu yidhi salawaatun min rabbihim waa dembi dhaaf iyo ammaan uu Ilaahay ammaano wanaagsan. Wakadalika Saciid ibnu Jubayr isaguna wuxuu yidhi salawaatun waa makfiro weeye buu yidhi, waa dembi dhaaf. Saciid ibnu Jubayr wuxuu ka mid ahaa taabiciintii buu ka mid ahaa. Marka tafsiirkan waxa weeye taabiciinta qaarkood waa ku fasireen makfirada oo uu Saciid ibnu Jubayr ka mid yahay. Ulaa'ika kuwaasi la soo sheegay ee marka musiibadu ku dhacdo odhanaya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ee sabraaya, calayhim salawaatun korkooda waxaa ku sugan dembi dhaaf baa ku sugan, maghfiratun ama ammaan baa ku sugan Ilaahay ammaanaayo, salawaadkaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday, wa raxmatun iyo naxariis ay nicmatun iyo nicmo. Wa ulaa'ika kuwaasi humulmuhtaduuna kuwa hanuunay weeye ila asawaabi sawaabka ku hanuunay sida saxan yacni ku hanuunay weeye. Marka qofka marka dhibaata ku dhacdo waa inuu sabraa oo adkaystaa, istirjaacsadaa. Baroorta waxaa la yidhaahdo aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa, la yska jiraa. Waayo baroorta wakhtiga musiibada la baroortaa ama la qaylqayliyaa ama maryaha la jeexjeexaa ama la ystuurtuuraa ama ciidda laysku liqaa waxay ka mid tahay min kabaa'iri dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Dembiyada kuwooda waaweyn ayay markaa ka mid tahay. Qofkii markaa dembi weyn buu ka xambaaranayaa baroortaas, naftiisina waa dhibaataynayaa, sawaabkii ajarkiina waa seegayaa, musiibadiina waxba iska beddeli maayaanoo uma soo noqonayaan wuxuu waayey, wixii ku dhacayna kama qaadmayaan. Oo baroortan iyo markaa iswaalkan iyo qayladan iyo maryo jeexjeexan iyo ciid isku liqani iyo hoognayay iyo ba'nayay yacni markaa ma soo celinayaan wixii baxay ama dhibaatadii ma qaadayaan. Marka caqli darro waxa ah waxaan waxna kuu tarayn kuna dhibaataynaya, naftaadiina dhibaya, inaad marka waxa la timaaddo oo dembi weyn oo kabaa'ira aad ugu dhacdo iyadoo wax alla wuxuu kuu tarayaana aanu jirin. Lagana yaabo qofkii markaa laftiisa aad u barooranaysay inay dhibaato u sababto, yacni ay suuroobi karto. Oo dee axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay qofka loo baroorto yacni waxa waa la cadaabaa, yacni waxa weeye saasaa soo aroortay. Inkastoo culammadu ay ku xambaareen waa qofkii markaysaga ama ku dardaarmay ama ogaa ehelkiisu inay samayn doonaan baroorta oo aan kala dardaarmin oo nooc sababa ku lahaa ay ku xambaareen axaadiista sidaas yadaa ku soo aroortay. Marka dadka waa in laga waaniyaa laguna dardaarmaa inaan loo barooran, inaan markaa la sabro, saas yadaa waa in lagu waaniyaa, lagula dardaarmaa oo lagu barbaariyaa, yacni laganala dardaarmaa. Marka waxa weeye taas yadaa waa in aad iyo aad la ysaga jiraa. Marka dambena dadku waxay sameeyaan markuu waxa weeye sidaa u baroorte ee markaa iswaalwaalaan dabadeed ay naftoodiina dhibaateeyaan ee dhiigga isku kiciyaan ee waxaweye naftoodii dhibaan, akhiiran marka dambe uu yidhahda waa sabraya. Sabirkaa dambe uu yidhahdo waa sabrayaa, mar dambe wuxuu u tarayaa ma jiro. Sabirka wanaagsani waa ka la sabro markay musiibadu kugu cusub tahay, awalan markay kugu timaadee kuugu horraysaa sabirkaad sabirto ayaa wanaagsanoo maxmuudoo sawaab iyo ajar lagu helayaa. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabirku wuxuu ahaaday, sabirka wanaagsani wuxuu ahaaday oo qura yacni marka ugu horraysay qofka musiibadu ku dhacdo.
Nebigu wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam qof dumara oo xabaal agteed ku sugan oo waxa weeye barooranaysa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sabir. Markaasaa nebiga may garanayn. Markaasay waxay ku tidhi iga tag orodoo waxa igu dhacay kuguma dhicin. Nebigu waa iskaga tegey. Markii dambaa lagu yidhi ma garanaysay? Waxay tidhi may. Waxaa lagu yidhi rasuulkii Ilaahay buu ahaa sala allahu alayh wasalam. Markaasay arrinkii aad uga xumaatay hadalkii ay ku tidhi. Markaasay dabeedna markaysa markaa yacni xaggii guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay soo qabatay. Dabeedna markaa waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u timi. Markaasay waxay tidhi kuma garanaynin, kuma garanaynin, ee hadda ayaan sabrayaa. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sabirku yacni wanaagsani waa cinda sadmati aluulaa, waa marka ugu horraysa ee qofka musiibadu ku dhacdo ee ay ku cusub tahay, marka hor inuu ka sabro sabirka wanaagsani kaas weeye ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Markaa sawaabkii ajarka ka lagu helayaa yacni kaas weeye. Waxaan kaloo tilmaamaynaa inuu qofku waxa weeye ilmadu ay ka timaaddo oo markaa isagaan markaa waxba qaylqaylin oo hadlin, yacni markaa haba yidhaahdo waxa weye waa ka murugoonaynaa, yacni ha yidhaahdo, laakiin qayloqaylo iyo maryo jeexjeex iyo ciid iskulliq iyo iswaalwaal iyo hoognayey ba'nayey waxaas isagaan odhan. Yacnii hadalka inuu yidhahdo waa ka murugoonaynaa inuu yidhaahdo, ama ilmadu ay dareerto oo ilmadu ay shallaxun tidhaahdo, taasi markaysagaa iyadu tii la diidayay ma aha, waa raxmad. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood waa dhici jirtay in marka waxa weeye ilmadu ay ka dareerto ay ka timaaddo, waa dhici jirtay. Markii ilmo inantiisu ay dhashay oo sakaraadaya markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam ilmadu saasay uga soo dareertay. Wa kadalika markii inankiisii Ibraahim uu dhintay, yacni ilmadu nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka soo dareertay. Waxaanu markaa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa geeridaada waa ka murugoonaynaa, waa yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wax Allah raalli gelinaya mooyaane wax kalena odhan mayno ayuu markaysa markaa uu yidhi. Saas yadaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada qaarkood markay ku yidhahdeen yaa rasuul Allahi maxay tani tahay, wuxuu ku yidhi waa tani waa raxmad buu yidhi. Marka tii la diidayey ma aha, yacni illinta ama ilmada keliya inay ka dareerayso oo shallax odhanayso laakiin aanu isagu barooranaynini, taasi markaysagaa dhibi kuma sugna, waa raxmad markaysagaa weeye, waa shay markaa maxmuud oo taasi fiican weeye. Allah waxau yidhi ina alsafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Ina asafa buurta safa la yidhaahdo, waalmarwata iyo buurta marwa la yidhaahdo, bimacnaa sacyiga safa iyo marwa la sacyinayo ama lagu wareegayo, yacni la maraayo, yacni la roorayo dhexdooda, min shacaa'ir illaah, calaamaadka diinka Ilaahay bay ka mid tahay. Faman xaja albeyta, ku kastoo beytka markaa xajiya oo xaj ugu qasda beytka ama xaj gudagala, aw ictamara ama cumraystaa, falaa junaaxa calayhi, wax dembiga korkiisa kuma sugna, an yatawafa bihima, inuu ku dawaafo, yacni sacyiyo safa iyo marwe dhexdooda, dawaafna waa laga cabbiraaye, yacni markaa wax dembiya taa kuma qabo. Waman tatawaca khayran, waman tatawaca kii sunnaysta khayran ay bikhayrin khayr ku sunnaysto oo sunne markaa khayra la yimaada oo waxaan ku waajib ahayn ee wanaagsan sameeya, fa ina allaha shaakirun caliim. Fa ina allaha Allah shaakirun, waa mid u shukri naqaaya oo ka sawaabinaya oo ka ajar siinaya, caliimun oo cilmi badan weeye. Aayaddan Allah wuxuu inoo sheegayaa Safa iyo Marwa sacyiga la sacyiyaa inuu ka mid yahay shacaa'irta diinka Ilaahay, inuu ka mid yahay ayuu Allah sheegayaa. Xadiis saxiixa jira oo tilmaamaya Anas ibnu Maalik in la su'aalo lagu yidhi Safa iyo Marwa ka warran. Markaasaa wuxuu yidhi kunnaa nuraa annahumaa min amri aljaahiliyati falama kana alislaamu amsakna canhu faanzla allahu caza wajalla ina alsafa waalmarwa. Xadiiska saxiixa ee Bukhaari saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa inuu Anas yidhi waxaanu u malaynaynay inay umuurihii jaahiliyada ka mid tahay iyo gaalada umuurahoodii inay ka mid tahay Safa iyo Marwa sacyiga la sacyinayo, inay sidaa ka mid tahaanu moodaynay. Markii islaamku uu markaa yimi oo islaamku xasilay, waa iska daynay sacyigii Safa iyo Marwa. Markaasuu Allah soo dejiyey ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah, aayaddan buu Allah soo dejiyey.
Axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa iyaduna macnaha noocaasay sii adkaynaysaa oo waxa weeye ay sii tilmaamaysaa. Safa iyo Marwana waxaa markaa saaraan jiray laba sanam baa saaraan jirayoo sanamna waxaa la odhan jiray Isaaf baa la odhan jiray, midna Naa'ila la odhan jiray. Isaaf iyo Naa'ila ayaa la kala odhan jiray. Isaaf wuxuu saaraa sanamka la yidhaahdaa Safuu saaraa, Naa'ilana wuxuu saaraa Marwuu saaraa. Nimankii gaaladaha markay sacyiga Safa iyo Marwe la yimaadaan, labadaas sanamna way isku masixi jireen. Dee markii waxa weeye islaamnimadii ay xasishay oo bimacnaa islaamnimadii ay yacni islaamku yimi, saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen war waxaani waxa weeye dee gaaladii mushrikiinta ahaa ayaa markaa samayn jirtay, sanamada saaranna isku masixi jirtay, dee inuu inagu la nimaadno miyay tahay? Markaasaa deeda aayaddani soo degtay iyadoo la tilmaamayo in waxa weeye sacyiga Safa iyo Marwa inay shacairta Ilaahay ka mid tahay. Yacni waxaa kala duwan labada sanam iyo sacyiga ayaa kala duwan. Yacni labada buurood dhexdooda sacyi in la sameeyo Safa iyo Marwe dhexdooda 7 goor waa shay mashruuca oo xajka iyo cumradaba ka mida. Amaa waxa weeye sanamadu waxa weeye waa wax markaa la burburinayo o la baabi'inayo oo dee waxa weeye in markaa ay baaqi noqdaan aynay ahayn. Sanamadana dhammaan waa la wada burburiyey. Haddaba labada sanam bacdi baa waxay yidhaahdaan oo mashhuur ah, asalkoodu waxay ahaan jireen yacni nin iyo qof dumar ay ahaan jireen oo Kacbada ku sinaystay oo sine kula yimi, Isaaf iyo Naa'ilo. Markay Kacbada marka ay ku sinaysteen oo ay sine kula yimaadeen ayaa dabeedna la dooriyo, waxa laga dhigay yacni marka waxa weeye dee laba dhagax baa laga dhigay, suuraddoodii waa la dooriyey. Marka midna dee Safaa la saaray, midna Marwaa la saaray, si loogu cibro qaato oo arrinkaa looga waantoobo. Kadibna wakhtigii markuu dheeraaday baa dadkii dambe caabudeen, ya waaba caabudeenba. Isaaf iyo Naa'ilo saasaa lagu caabuday. Ahlucilmiga markaa waxa in badan baa saas yadaa tilmaantay, qisada noocaasana sheegtay. Waa yahay qaar yidhi waxa weeye dee qisadaasi ma sugna ee waxa weeye waa uun laba sanamoo sida sanamadu markaa loo caabuday uun loo caabuday markaa yidhina waa jiraan, laakiin badiba culammadu taa hore ay sheegaan oo ay markaa tilmaamaan. Marka siday muslimiinta qaar u karaahiyeysteen waxay tahay waa sanamadan markaa meesha saaraa ee laysku masixi jiray Safa iyo Marwe kala saaraa, taas aawadeed bay is yidhaahdeen yacni inaa idinku iska daysaan bay markaa ku habboon tahay, yacni saas yadaa is yidhaahdeen. Sacyiga Safa iyo Marwa dhexdooda la sacyinayo wuxuu ka soo jeedaa Ummu Ismaaciil, waa tii Nebi Ibraahim uu dejiyey Haajar iyo inankeeda Ismaaciil, wuxuu dejiyey intuu soo kaxeeyuu Maka keenay, iyadoo halkaasi ay waaqla tahay oo cidi aynay degganayn, halkaa Kacbada laga dhisi doono oo markaana Kacbadu aynay dhisnayn, ay bannaan tahay, meeshuna cidlo ay taho waaqla taho hal qof aanu joogin, ayuu halkaa ku furoo dejiyey. Kadibna in yaroo biyaa iyo in raashina ayuu uga tegey, waa ka tegey. Inanka yar bay haysataa oo dee markaa waxa weeye markaa ilmo yar ah oo murjuca. Dabeedna markuu Ibraahim dhaqaajiyey bay ka daba tagtay. Markaasay la hadashay, markaasuu la hadli waayey, markaasay cabbaar daba gashay, waa la hadashay, waa la hadli waayey. Markii dambey ku tidhi, ma Ilaahay baa ku amray? Markaasuu yidhi haa. Yacnida halkaa nagaga tagto, ma Ilaahay baa ku amray? Wuxuu yidhi haa. Waxay tihi haddaana dayici maayo. Dabeedna way iska soo laabatay, gurigeedii bay ku noqotay. Halkii bay dabeed marka waxa weeye intii ay biyihii iyo raashinkii yaraa ay haysteen ayay markaa iska isticmaaleen. Biyihii baa ka dhammaaday, ilmihii baa harraaday. Ilmihii markuu harraaday ayuu markaa aad iyo aad markaysaa u ooyey. Markaasaa dabeedna markaa waxa weeye intay dhigtay halka ceelka Zamzamku yahay, yacni oo markaa aanu ceelku ahayn, wax biyo'ana aan loo aqoon, meel biyalena aan meeshuba ahayn, makiba, ayay markaa waxay u baxday buurta, yacni markaa Safa ayay u baxday. Dabeedna waxbay bidhaamisay bal inay wuxuun aragto. Cod bay maqashay, waxay tidhi in kunta daa qawsin fa aqis, haddaad gargaar u saaxiib tahay noo gargaar. Waa ka soo degtay, dabeedna ilmahana halkaasay ka eegaysaa.
Waadiga toga markay ku dhaadhacdo, halka marka hadda calaamaadka yacni akhdarka ah loo sameeyey, tog bay ahayd, halkaasaa togga ayay markaa ka qarsoomaysay. Dabeedna si aanay ilmaha uga qarsoomin araggeeda bay orod ku dhaaftay. Waxay doonaysaa ilmahan halkaa inay ka ilaaliso. Waa halka markaa laynoo sharciyeeyey markaa in la gucleeyo. Dabeedna markaasay haddana Marwe u baxday, waxbay bidhaamisay, 7 goor bay sidaa samaysay. Markii dambe ayay ilmihii ku soo noqotay. Yacni waxa weeye marka ceelka Zamzamka markaasaa waxa weye biyaha Zamzamka yacni waxa weeye loogu dhuftay meesha, yacni malaggii ugu dhuftay. Dabeedna markaasaa waxa biyuhu u soo burqadeen, biyihii baa dixday. Dabeedna biyihii bay markaa istidhi yaynay kaa durdurin. Waxay isleedahay waa biyo yaroo dee kuu soo baxay, intan yari kayd ha ku ahaatee dhulkan markaa yaynay kala gaadhin, moos bay u soo samaysay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday dayn lahayd durdur sidaa isaga soconayuu noqon lahaa, durdur sidaa u soconaya ayuu noqon lahaa. Halkiiba marka waxa weeye markaa biyihii Zamzamkana waa yacni markaa sidii bay markaa u cabbeen. Ceelkii wuxuu noqday dee laas markaa u soo maaxanaya marba ayuu u noqday, oo ay dee markaa waxa weeye yacni markaa ku intifaacayaan. Yacni biyaha Zamzamkuna waa ka duwan yahay biyaha kaleo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, yacni waa tacaamu tucmin, waa cunto la cuno weeyi. Qofku hadduu biyaha Zamzamka keliya cabbo, cunto iyo cabbitaanba waa ugu filan yahay, cunto iyo cabbitaanba waa ugu filan yahay. Saas aawadeed salafkii qaarkood waxaa la soo naqliyaa qaarkood inay markaysa waxaan yacni muddo badan inay biyaha Zamzamka ku noolaayeen oo ay marka waxa weye xataa kuba naaxeenba iyagoo wax kalaba cunin. Qaarkood 40 maalmood ama wax ka badan ay biyaha keliya cabbayeen, shay labaadoo kaleo calooshooda galayna aanu jirin. Deeda ay marka ay lahaayeen awoodaan ku dawaafnaanu lahayn, yacni xataa waaba naaxnayma, yacni marka ay yidhahdeen. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa tacaamu tucmin, waa cunto la cuno, yacni markaa weeye, yacni cuntoo kaleu ka dhigan yahay, awooddii cuntadaa laga helayaa iyo cabbitaanka labadaba ayaa laga helaya. Iyagoo halkii sidii u deggan ayaa qolo Jurhum ah oo yacni markaa socod ah oo geeddi ah baa waxay arkeen haad bay arkeen, yacni toganka yacni marka waxa weeyaan markaa korkiisa yacni duulaya oo ku wareegaya. Markaasay waxay yidhaahdeen waadigan ama togan waxaynu ku naqaanay inaan wax biyo a lahayn, laakiin haadkaasi wuxuu sheegayaa meesha biyo inay jiraan, bal orodoo soo eega. Cid baa loo soo diray, waa la soo eegay, waxaa loogu yimi markaa Ismaaciil iyo hooyadii Haajar iyo inankeedii Ismaaciil baa loogu yimi. Dabeedna waxay ku yidhaahdeen markay biyihiina arkeen, ma kula degnaa? Waxay tidhi waa ila degi kartaan, laakiin biyaha waxba kuma lihdin, ilama lihidin, macnaa waxaan idinka siiya mooyaane ilama lihidin. Waayahay bay yidhahdeen, sidii bay kula degeen, sidii ayay kula degeen. Dabeedna markaa Ismaaciilna carabiga wuxuu ka bartay, yacni markaa qoladii Jurhum ee la degtay buu ka bartay. Dabeedna wuxuu ugu hadlayba si ka fasaaxo badan sida iyagu ugu hadlayeen. Yacni sidaasuu markaysa markaa waxaa isaguna ku caraboobay oo markaysa markaa carabtii uu markaysa markaa u noqday carab yacni mustacriba uu markaysa waxaan u noqday. Markii dambena uu ka guursadoo la xididay, sidaas yada ah ayaa taasina ku dhacday. Calaa kulli xaal sacyiga Safa iyo Marwe dhexdooda la sacyinayaa, mufasirkaaba caddayn doonee, waa rukni ka mida arkaanta xajka iyo cumrada sida saxiixa ah, rukni ka mida weeye, marka lagama tegi karo, waa in lala yimaadaa ilaaba ilaa. Madaahibtuse waa ku kala duwan yihiin oo qaarkood waxay leeyihiin waa rukni, waa sida markaysa markaa Shaafici iyo yacni Maalik ay qabaan, Shaafici iyo Maalik siday qabaan weeye, iyo riwaaya can alimaam Axmed. Qowl labaad wuxuu leeyahay markaa sacyi bayna Safa waalmarwa waa waajib weeye, waajibaadka xajka ka mida oo waxa weeye xajku waa asaxaya la'aantii, laakiin yujbaru bidamin, dhiig baa lagu kabaya haddii lala iman waayo. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay waa sunne, waana sida riwaaya can Imaam Axmed ay qabto, waana sida laga soo wariyey, yacni marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo laga soo naqliyey inuu markaa sunne yahay. Calaa kulli xaal qowlkaasi yacni markaa saxiix ma aha, in la yidhaha waa sunne saxiix ma aha. Sawaabku waxa weeyaan rukni arkaanta xajka iyo cumradaba ka mida inuu yahay weeye oo aanu asaxayn la'aantii, sidaasaa markaa saxiixa, waana sida Shaafici iyo Maalik ay qabaan. Riwaayada markaysa marka waxaan yani muctamadka ah Axmed ibnu Xanbalna waa sida markaysa markaa ay qabto. Markaa jumhuurku saasay qabaan, adilada markaa u daliilka ana shiikhaaba soo aroorin doona. Allah waxau uhi: ina Asafa walmarwata, Safa iyo Marwa, jabalaani bimakka, waa laba buuroodoo Maka ku sugan, Kacbada agteeday ku sugan yihiin. Haddana xaydaanka markaysaga masjidkay ku guda jiraan, gaar ha u xidhnaadaane. Min shacaa'ir illaah, shacaa'irta diinka Ilaahay bay ka mid yihiin. Looma jeedo daatadooda ka mida, waxaa laga tilmaamayaa sacyiga la yacni bayna Asafa waalmarwa, yacni la soconayo ee markaa la maraayo ayaa markaa ka mida shacaa'irta diinka Ilaahay ka mida. 7 goor baana sacyigaa la samaynayaa, Safaa laga bilaabayaa, Marwaana lagu dhammaynaya. Safa marka laga bilaabo, Safa ilaa Marwa waa shawd, waa hal mar. Marwa in laga soo bilaabo, haddana Safa la yimaado oo mar labaad, haddana waxa weeye markaa sidaasaa loo wadayaa ilaa 7 goor dhammaadaan. Toddobadaa goorna waxay ku dhammaanayaan Marway ku dhammaanayaan. Waxaana markaa laazima in Safa laga bilaabo ayaa laazima, waana 7 maraat. Sacyigaasina laba goorun baa lala imanayaa, ama xaj gudihii baa lagula imanayaa oo uu rukni ka yahay cala asaxiix, ama cumro gudaheed baa lagula imanaya oo uu rukni ka yahay cala asaxiix, sunnana maba lahaba. Tawaafka waa la badsan karaa, waa la sunnaysan karaa, oo tawaafku xad male. Muddada qofku Maka joogana inuu tawaafka farabadsado way fiican tahay, waayo waa cibaado Maka mooye meel kale aan laga helaynin. Saas aawadeed qofkii Maka tagaa inuu tawaafka ka faa'iidaysto oo intuu badsan karo badsado aad bay u fiican tahay. Tawaafku rukni buu leeyahay, oo waajib buu leeyahay, oo sunnuu leeyahay, oo sunnihiisu xad ma leh. Wakhti kastaa la tawaafi karaa, laakiin toddoba toddoba goor baa loo xidhayaa. Toddobadii kaste ee Kacbada lagu wareegaabana waxay noqonaysaa la mid tahay addoon la xoreeyey ay la mid tahay. Tallaabo kastou qaadana ajarna waa looga qorayaa, dembina waa laga daadinayaa. Yacni mar kastooo 7 goor uu Kacbada ku dawaafana wuxuu ka dhigan yahay ka cidqi raqaba, inuu addoon xoreeyoo kale u ka dhigan yahay, saasoo kale u ka dhigan yahay. Marka haddaad kari karto inaad aad u farabadsato, yacni in laga faa'iidaysto aad loo farabadsado weeye, waayo waa cibaado meel kale aan laga helayn. Qur'aan akhris meel kale waad ka helaysaa, soon meel kale waad ka helaysaa, salaad meel kale waad ka helaysaa, sadaqaad meel kale waad ka helaysaa, laakiin tawaaf meelaan Kacbada ahayn kama helaysid. Waa cibaado mawdicaa ku gaar ah. Haddii la tago in laga faa'iidaysto ayaa muhim ah oo aad iyo aad loogu dadaalo. Min shacaa'ir illaahi, shacaa'irta Ilaahay bay ka mid ahaatay, bimacnaa calaamaadka diinka Ilaahay bay ka mid ahaatay, aclaami diini, calaamaadka diinka Ilaahay bay ka mid ahaatay. Jamcu shaciiratin, shacaa'ir waa jamac, yacni mufradka shaciira weeye. Marka jamcu shaciiratin, shaciira la jamciyo, shacaa'ir baa lagu jamciyey, shacaa'ir ayaa lagu jamciyey. Marka aayadda lafteeda inta lagu bilaabay waxay caddaynaysaa dee maadaama Allah uu yidhi ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, shacaa'irta Ilaahay bay ka mid tahay oo diinka Ilaahay calaamaadkiisay ka mid tahay, in shay qurbo Allah loogu dhowaanayo inuu yahay waa caddaynaysaa. Calaa kulli xaal, falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waxaa loo yidhi yacni markaa lidafci tawahumihim, ismoodsiinta ay ismoodsiiyeen muslimiinta qaarkood in marka waxa weeyaan ay tahay midaan habboonayn, sidaasaa loo yidhi. Wa ilaa waa rukni arkaanta xajka ka mida sacyigu, arkaanta cumradana ka mida. Faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Faman xaja albayta, kii beytka xajiya, bimacnaa u qasda beytka xaj uu xajinaayo ama xaj ku dheehmo oo la yimaada, aw ictamara ama cumraysta, ay talabasa bilxaji aw alcumra, yacni dhex gala ama xaj ama cumro. Wa asluhumaa, yacni asalkooduna labadan lafdi xaja iyo ictamara, ictimaarkiyo yacni xajka asalkoodu bimacnaa macnahooda luqawigee asal ahaan ay tahay alqasdu waziyaara, waa qasadka iyo ziyaarada. Alxaju wuxuu la macno yahay qasdi, xaja bimacnaa qasada. Marka waxaa laga tilmaamayaa qasdi makhsuusa loo jeedaayo, xaja albeyta ay qasada albeyta lixajin, Baytullaahi alxaraamku ugu qasday, yacni xajuu xajinaayo. Ictimaarkuna waa ziyaaro weeye, oo cumraysadku markaa macnaha luqawiga ah, tafsiirka luqawiga uu leeyahay waxa weeye waa ziyaarada, laakiin hadda macno sharciga loo isticmaalaya waa cimraysi la cimraysanaayo oo cumro lala imanaayo. Laakiin macnaha luqawigaa wuxuu yahay qasdiya ziyaaray kala yihiin. Ziyaaro waxa ah ictimaarka, waa masdarkii ictamara eh, yacni qasdina waxa ah xajka ayaa ah. Falaa junaaxa calayhi, ay falaa isma calayhi, wax dembiga korkiisa kuma sugna, an yatawafa bihima, inuu ku dawaafo Safa iyo Marwa dhexdooda, inuu dawaafo dembi kuma qabo. Bihimaa waxaa loo jeedaa ay bisafa waalmarwa, Safa iyo Marwa loo jeedaa. Sacyi waa la yidhaahdaa, tawaafna waa la yidhahdaa. Tawaaf bayna Asafa waalmarwa waa lagu itlaaqa, waa la yidhahdaa. Sacyi bayna Asafa waalmarwana waa la yidhahdaa. Saas aaweed baa aayadda tawaaf laga cabira. An yatawafa bihima, an yatatawafa asalkuhaa fii idqaamu taa'i fi lasli fi taa'i. Waxaa ku sugan lafdigan yatawafa idqaamu taa'i, ta'dii in lagu idqaamaayo. Idqaamku waa maxay? Waa dhexgelin lagu shidaayo. Idqaam huwa alidkhaal, waa gelin. Idqaamu taa'i, ta'da in lagu idqaamaayo, bimacnaa lagu shadaayo ama la dhex gelinaayo, fi lasli, asal ahaanta ta'da ahayd, fi taa'i, ta'da markaysaa lagu idqaamayo, la dhex gelinayo, lagu shidaayo. Oo yatatawafa asalkeedu ahayd yatafacala, yatafacalu baa markaa noqonaysa. Dabeedna markaa ta'dii baa ta' loo bedelay, dabeedna ta'dii baa ta'da lagu idqaamay. Marka asal ahaantay ta'da ahaydee marka lagu idqaamayo ta' baa loo bedelay, dabeedna labadii ta'ood baa la isku idqaamay. Oo siduu u dawaafayaa Safa iyo Marwe dhexdooda? Bian yascaa, ba'daas waa baa'u taswiir, suuraday ku dhacaysuu sheegaya. Bian yascaa, inuu sacyiyo ayuu ku dawaafayaa, baynahumaa, Safa iyo Marwe dhexdooda sacyiyo, uu rooro ama maro, sabcan, 7 goor. Nasalat, waa soo degtay aayaddani, lamaa kariha almuslimuuna dalik, markay muslimiintu taa karaahiyaysteen oo naceen, shakinay ka shakiyeen daraaddeed ay u karaahiyaysteen ayay soo degtay. Lianna ahla aljaahiliyati, maxaa yeelay dadkii gaalnimada u ehelka ahaa, jaahiliyadu waa gaalnimadii, dadkii gaalnimada u ehelkahaa kaanuu waxay ahaan jireen yatuufuuna bihima, qaar Safa iyo Marwe ku wareegay ahaan jireen, bimacnaa dhexdooda sacyi la yimaado, yacnii Safa iyo Marwe dhexdooda mara. Waxay tawaafi jireen ama sacyin jireen wa calayhimaa sanamaan, iyadoo Safa iyo Marwe korkooda ay ku sugan yihiin laba sanam oo yamsaxuunahumaa, ay masaxayaan, waa Isaaf iyo Naa'ila. Wa can ibni Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaasna waxaa laga soo naqliyey ana asacya hayru fardin, sacyiga Safa iyo Marwa la sacyinayaa faral ma aha. Wuxuu sidaa u yidhi lima afaadahu rafculismi min altakhyiir, wuxuu faa'iideeyey daraaddeed rafculismi, dembiga markaysaga koryeelista laga kor yeelaayo, yacni wuxuu markaa faa'iideeyey daraaddeed oo min altakhyiiri dooransiin ah, mintaa bayaaniye ah, oo falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Waxaa laga fahmayaa in markaa dembi laguma qabo markaysaga sacyigaa in lala yimaado. Laakiin Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waa radiday arrinka noocaasoo dadka qaarkood markii ay ku yidhaahdeen sacyiga Safa iyo Marwe waajib ma aha, waayo Allah wuxuu yidhi falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waxay tidhi sidaa sheegaysaan ma aha. Haddii sidaa looga jeedi lahaa inaynay waajib ahayn, waxaa la odhan lahaa yacni markaa dembi kuma qabtaan inaad ka tagtaan baa la odhan lahaa, laakiin lama odhan. Ee dembi kuma qabtaan baa la yidhi inaa markaysa waxaad samaysaan oo tawaafkaa la timaadaan dembi kuma qabtaan. Dee waxaana sidan dee loo yidhi, waynu si tawdiixinaynaaye, shakiga muslimiinta qaarkood ay ka shakiyeen oo is yidhahdeen armaa ku dembaabtaanoo maadaama gaaladii ay markaa waxaa sacyigan la iman jireen Safa iyo Marwa, laba sanamoo saaranna ay masixi jireen, armaa kuma dembowdaan. Dabeedna markaasaa la maya kuma dembaabaysaan, dembi kuma qabtaan. Markii la dembi kuma qabtaan waxay faa'iidaynaysaa in arrinkaasi dembi ka maran yahay, oo yacni cibaaradan waxaa loo yidhi dembiga ay ismoodsiiyeen inuu ka imanaayo inaanu ku jirin. Marka dee cibaaradii yacni waxay aqbali kartaa inay markaa sunno tahay iyo inay waajib tahay ama faral tahay, yacni marka ayay aqbali kartaa, iyo inay mubaax tahay mid walba. Waxaa se la isla ogol yahay mubaax inaynay ahayne qurbo ay tahay sacyiga Safa iyo Marwe dhexdooda. Ee waxaa laysku hayaa ma sunnaa Ma waajibbaa, ma rukni arkaanta xajka iyo cumrada ka midaba oo la'aantii aanu ansaxayn? Saas aawadeed hadalka Ibnu Cabbaas oo kale culamada qaarkood markay leeyihiin mubaax buu yidhi, yacni sax maaha, waa sunnu isagu markaa yidhi oo laga soo naqliyey, laakiin mubaax ma odhan. Mubaaxuna waa marka labada dacal ay siman yihiin. Marka shayganna labadiisa dacal ma sinee, kollayba samayntaa arjax ah. Marka ma sunnu noqonaya, ma waajib buu noqonayaa, mise faral rukniyuu noqonayaa arkaantii xajkii cumrada ka mida? Adilada marka waxay ku soo aroortay haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam markastuu xajinaayo ama cumraysanayo, yacni kama tegi jirin sacyiga Safa iyo Marwa. Waa qodob. Waa midda kale, yacni waxa uu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, yacni markaa sacyiga waa amray oo amar baa loo hayaa. Ya ina Allaha kataba calaykum asacya fascaw ama iscaw fa ina Allaha kataba calaykum asacya. Sacyiga markaa la kaalay oo sameeya, waayo Ilahay uu idinku faral yeelay inaad sacyiga la timaadaan. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quweeyey. Ta kale nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay ku bilaabaan ku bilaabaynaa. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, mufasirkuna waa qoray. Marka adiladaasi waxay ku tusinaysaa inaan nebigu ka tegin. Afar goor buu cumraystay, afarta goor marna kama tegin. Wakada yacni waana amray, ficil ahaanna intaba waa u sameeyey. Xajka markuu xajinayana nebigu waa la yimi. Marka taasi waxay caddaynaysaa calaa kulli xaal lagama maarmaan inay tahay sacyiga Safa iyo Marwe in lala yimaada, in lagama maarmaan ay tahay oo rukni arkaanta xajka iyo cumradaba ka mida inay tahay. Laakiin sunne male, sacyiga layskama badsan karo. Xajkiina hal mar baa lala iman karaa aan mar labaad lahayn, cumradiina hal mar baa lala iman karaa aan mar labaad lahayn. Markaana mar walba rukni bay ka yahay xajka iyo cumradaba. Laakiin dawaafka saynu sheegnay waa la badsan karaa, yacni dawaaf sunno oo badan baa lala iman karaa. Wa qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi, wa ghayruhu iyo cid kaloo a'immada ka midiba sida Maalik iyo riwaayada mashhuurka Imaam Axmed, ruknun rukni weeye arkaanta xajka ka mida, wakada arkaanta cumradaba ka mida. Wa bayana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu caddeeyey fardiyatahu, faralnimadiisa ayuu caddeeyey, biqowlihi wuxuu ku caddeeyey hadalkiisa uu yidhi ina Allaha kataba calaykum asacya, Allah wuxuu idinku faral yeelay assacya, sacyiga Safa iyo Marwe dhexdooda la marayo ama la roorayo ayuu idinku faral yeelay, yacni in markaa Safa iyo Marwe dhexdooda la socdo. Rawaahu lbayhaqiyu wa khayruh. Xadiiskana Bayhaqi iyo khayrkii baa soo wariyey, culamada qaarkoodna waa quweeyeen. Wa qaala, wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ibda'uu bima bada'a allahu bih, yacni ku bilaaba wuxuu Ilaahay ku bilaabay, yacni Safa, Safa ku bilaaba. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Abda'u bima bada'a allahu bihi lafdigana waa loo soo wariyey. Marka lafdi amar iyo lafdi ficil, lafdi amar oo uu leeyahay ibda'uu bima bada'a allahu bihi iyo yacni markaa nabda'u bima bada'a allahu bihi, waxaanu ku bilaabaynaa wuxuu Ilaahay ku bilaabay, ama abda'u bima bada'a allahu bihi, yacni intaba waa loo soo wariyey. Waman tatawaca, ku kastoo sunnaysta, wa fii qiraa'atin yatawac, qiraa'o kalena waxaa ku sugnayd yatawac baa ku sugnayd, asalkeeduna yatatawac bay iyaduna noqonaysay. Bitaxtiyati, ya'dii hoosta dhibcaha ku lahayd la akhriyo, wa tashdiidi taa'i, iyo ta'da markaa shadkeeda la akhriyo, majzuuman xaal la jasminayo ficilka. Nusakha qaar baa yatawacu oo dabdiyey, laakiin waa khalad, yatawac weeye qiraa'ada kale sabciga ah ee Xamse iyo Kisaa iyo khayrkooda ay akhriyeen. Yacni ku kastoo sunnaysta oo sunnanimo markaa sunne la yimaada, wa fii idqaamu taa'i fiiha waxaa ku sugan ta'dii in lagu idqaamaya ku sugan, ta'da lagu idqaamayo la dhex gelinaye, khayran ay bikhayrin khayr markaa sunnaysta, ay camila maa lam yajib calayhi min tawaafin wahayrih, sameeye waxaan ku waajib ahayn oo min tawaafin tawaaf ah, wahayrihi iyo waxaan tawaaf ahaynba, yacni markaa oo aan waajib ahayn la yimaada, sacyigu soo geli maayo, yacni wahayrihda markaa soo geli maayo waxaa sunnanimada loo samaynaayo. Fa ina Allaha shaakirun caliim, fa ina Allaha Allah shaakirun waa mid markaa shukri naqa licamalihi, yacni camalkiisa uu kaasi la yimi ee sunnaha ah ayuu Ilaahay u shukri naqayaa, oo uu u shukri naqayaa bilisaabati calayhi, inuu ka sawaabiyo ka ajar siiyo. Caliimun bihi waa mid u cilmi badan, yacni waa ka sawaabinaya. Ilaahay waxa weeye waa shaakir.
Oo camal yar buu sawaab weyn oo jaziila Ilaahay ku bixiyaa. Sawaab weyn oo jaziila ayuu Ilaahay ku bixiyaa, camal yar ku bixiyaa. Taasina waxay ka mid tahay fadligiisay ka mid tahay. Aayadda aynu soo marray 148, fastabiquu alkhayraat, baadiruu ila altaacaati wa qabuuliha. Halkaa cibaarada uu mufasirku sheegay, baadiruu ila altaacaati, taacaadka u dheereeya, wa qabuulihaa, qabuulkeedana u dheereeya. Yacni weji baan markaan maray, futuuxaadkuna weji kaluu maray. Wa qabuulihaa wuxuu maray iyo aqbalaadda aqbalaysaan, awaamirta aqbalaysaan ama awaamirta qabuul ula imanaysaan. Wejiga laakiin aan maray wuxuu ahaa wa qabuulihaa iyo asbaabta lagu aqbalaayo, qabuulka yacni Ilaahay idinka aqbalaayana u dheereeya, bimacnaa sababaha laydinka aqbalaayo. Kadib waxaan arkay culamada qaarkood oo markii aan arkay wejiga futuuxaadku qorayo ayaan Mulla Cali Alqaari eegay, isaguna wuxuu maray sidii aan maray buu maray. Wa qabuulihaa in la yidhaahdo ay wa asbaabi qabuulihaa, asbaabaha lagu aqbalaayo. Calaa kulli xaal tawjiiha sida iyo sidaba waa loo fasiray, laakiin sida aan isidhi waa mutabaadir, Mulla Cali Alqaari laftiisu saasuu maraya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.